Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, walxamdu lilah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawaadicdii xagga dhaqaalaha. Qeybtii hore een kaga hadlay waxay ahayd uun arrintii ku saabsaneyd saadka iyo arrimihii loo baahnaa in la helo suuq xora oo la helo hay-ada ilaaliya inuu suuqu xor noqdo oo tartanka had iyo jeer laga ilaaliyo monopolyga. Maanta waxa aan soo qaadi doonaa habka loo soo maray cashuuraha. Cashuuraha adduunyada, cashuuraha la bixiyaa waxay lahaayeen taariikho waaweyn oo aan laga gadoomeynin. Mana jecli inaan ka sheekeeyo waxyaabaha lasoo maray, sababtoo ah dee waa wax cilmi ah oo iskuullada koorsiya ayaa lagu qaataa, lagu dhigaa. Waxaan kusoo ka bilaabi doonaa un markii loo baahday cashuur. Cashuur waxaa loogu baahday markii bulshadu ay korodhay, weynaatay, ee dadku magaalooyin samaysteen, ee qoysaskii iyo wixii dagaaladii loo baahday nidaam cid wax maamusha. Ciddii wax maamuleysay waxay u baahatay inay sharci ay dhigatay ilaaliso. Cashuurta waxa ugu weynay markaa loo qaadanayay waxay ahayd ciidamo, sidii lagu dhisi lahaa ciidan. Waayo waxaad ogtahay nolosha bini aadiga waxa securityga la yidhaahdo ama ammaanku waa qeybta ugu adag ee ugu maaragtay dowladdu ay ku taagan tahay ee nidaam uu ku shaqeeyo. Marka waxay noqotay in la ururiyo lacag. Boqoraa markaa jiray, boqoradu xoog bay wax ku qaadan jireen. Waxay ka qaadan jireen marba, ma garanaysaa, marka dadka itaalka yar ayuunba wax laga qaadi jiray. Waxaa jiray dad iyagu isboqro oo maaragtay boqorada wakiilka ah oo intay dadka soo boobaan iyaguna wax sii siiya. Marka cashuurtu waxay ku bilaabantay dhibaato badan oo xoog lagu qasbayo dadka, oo qofba qofka ka itaali yar yahay culayska la saarayo. Waxay socoto socotaba waxay noqotay dadkii markuu ilbaxay in nidaamkii cashuuraha la yidhaahdo qof waliba karaankiisa cashuurahan maanta taagan adduunka qofku wuxuu karo ayaa wax laga cashuuraa. Karaanku waa maxay? Waxa weeye waddankan aad markaa aad degan taheed muwaadinka u tahay, fursad waxaa lagu siiyey aad ku macaashto oo qof waliba uu awoodiisa iyo kartidiisa maaragtay uu nasiibkii ka qaatay iyo risqii Ilaahay u qoray. Marka haddii arsaaqdaadii nabadgelyadaa keentay Ilaahay kuu badiyey, waxay waajib ku yahay dee in wax badan aada bixiso, waayo wax badan baad ku heshay xukuumaddan iyo nabadda jirta iyo dowladnimada markaa jirta iyo shacbigan ayaad ka dhex macaashtay ood ka faa'iidaysatay. Kolka waxa weeye in la eego qofba qofku haddii aad dukaano badan leedahay, dee maaha hal laysan oo keliya inaad qaadato oo tiraahdo tobankayga dukaan hal laysan baan leeyahay, kii dukaanka keliya haystana uu hal laysan qaato. Waa ina 10 laysan, ina waa 10 dukaan oo tobankaaba ilaalin nabadgelyadada la ilaalinayo, kharash baa ku baxaya. Haddii dakhligaagii aada macaashtay malaayiin, ma aha dee inaad adiga iyo ninka danyarta iskusugu bixisaan. Ee waa waxa weeye macaashkanaad macaashtay bulshadaad ka dhex macaashtay, bulshadiiba waa inaad wax u celisaa. Wixii aad u celinaysay waa inu ku salaysnaadaa wixii aad macaashtay. Marka had iyo jeer xagga haddaanu eegno maaragtay duruufaha markaa keenay in cashuurta oo cashuur la yidhaahdo progressive, oo ah cashuur horu socod, oo macnaheedu tahay cashuur qof waliba intuu qaadi karo in la saaro, iyo cashuurihii markii hore dee dhaca ahaa oo regression ahaa, iyo cashuurta regressionka ah imanka. Regressionku waa yani cashuur dibi socda iyo cashuur hor socda. Cashuuraha dibi socodkaa waxaa ka mid a in dadka badeecadda, waxyaabaha muhiimka ah, raashinka, gaasta, laydhka, biyaha, waxyaabaha daruuriga ah in culays la saaro waxay ka mid tahay cashuuraha regressiveka ah ee dibi socodka ah, sababtoo ah dee dadkii danyarta ahaa waa noloshoodiina waa u baahan tahay, ma qaadi karaan. Laakiin ninkii millionaireka ahaa iyo isagii haddaad si wada cashuurto laydhkooda iyo gaastooda iyo biyahooda, waxaa la qaatay waxa wey de isku mid maaha, oo nina culayska waxaa la yidhaha tax burden ama culayska cashuurtu leedahay isku si u damqan maayaan. Sidaa darteed baa adiga jeer la khafiifiyaa cashuuraha laga qaadayo waxa daruuriga iyo cashuurahan la yidhaahdo indirect taxka, oo ah cashuurta badeecadaha soo degta. Waayo qofka bini aadanka si kastuu u xoolo badan yahay iyo si kastuu u danyar yahay, Raashin kama maarmo, cunto uu cuno kama maarmo iyo dhar u xidho. Waxyaabaha noocaasa dee qofkii milyaneerkaa dhibaato kuma leh cashuur kastood saartaa, laakiin ninkii danyarta ahaa waa wax ku daruuri uu u baahan yahay, culayskeeda ayay leedahay. Marka dowladuhu had iyo jeer waxay hore u mariyaan, dowlad walba dowladda ay ka horumarsan tahay, in cashuuraha noocaasina khafiif ahaadaan, cashuuraha macaashka ahee qofku wuxuu macaashay na ay ahaato ta dowladdu ay ku taagnaanayso ee dakhligeeda uu had iyo jeer yahay hadafka ugu weyn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in qof waliba wixii macaashay la ogaado. Dalkeena ma suuro gelayso, waayo waxa weeye nidaamkii baananku ma shaqeeyaan oo dadkii baanan intay lacag dhigtaan halkaa ka ogaan kari maysid. Xisaabiyaal madax bannaan meeshii ma taalo. Sharci loo dejiyey oo nimanka baacmushirkaa la leeyahay sanad walba waa inay xisaab xidh samaysaan oo nin oo xisaabahiinaana uu soo audit gareeyaa nin xisaabiye madax bannaan, waa weli kumaynaan dhaqmin, laakiin waa waxyaabaha imaka lagu fakiraayo in la sameeyo, oo taasoo shaqo weyn abuurna u yeelaysa dadka accountantska ee faraha badan ee jaamacaduhu ay soo saaraan. Shaqo abuur bay u yeelaysaa ummaddiina, waxay hagaajinaysaa nidaamkeena cashuurta ee ku dhisaa cadaaladda ayaa horumar gaadhaya, oo cashuurihii waxaynu ka gudbi doonaa cashuurtii ahayd regressiveka ahayd ee diba socodka ahayd, oo waxaynu u gudbi doonaa cashuur progressive ah oo horu socda, oo ah qof waliba wuxuu kari karo mujtamaca inuu baxsho. Karitaan maaha wuxuu kari karo, waxay karitaankiisa in lagu cashuuro. Waayo waxaan malaynaya qof waliba wuxuu odhanaya waxaan haddii lagu sii daayo waxaad kari karto bixida, waxu bixinayaa ma jirto. Taas waxa weeye. Markaa qof dadka maxaa loo sameeya? Waxaa la yidhaahdaa cashuur intaa ilaa intaa ninkii sanadkii ay soo gashaa waxba bixin maayo, waayo waxa weye daruuriyaadkiisii kuma fila. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa la sameeyaa rates kala sarreeya oo kala badan ayaa la sameeyaa, kaasoo ah haddaad masalan 10,000 hadday ku soo gasho waxaad bixinaysaa 5%. 10,000 iyo wixii ka badan ilaa 20,000 10%. 30,000 hadday ku soo gasho waxaad bixinaysaa 30% wixii intaa ka badan. Maaha xaggii hore, intii hore waa lagaa dhaafiya. Qof walba 10,000 ee horeeya isku si baa loo cashuuraya, 20,000 ee ku-xiga isku si baa loo cashuuraya, 30,000, 50,000 iyo wixii ka badan. Marka waxay noqonaysaa qofkii in uu qeyb ka qaato. Markay lacagtiisu korodhaba rateka uu bixinayaa way badanaysaa. Waa cashuur markaa ku dhisan cadaalad iyo horusocod mujtamacii, dadkii danyarta ahaana u danaynaysa oo culayskii ka saaraysa, kii qaniga ahaana culays ka saaraysa, laakiin culays uu kari karo weeye, oo waxa weye dakhligiisii baa dee maaragtay Ilaahay subxaana watacala risqiisaa badan, qofka risqiisu badan yahay inuu bixiyo weeye. Nidaamka caynkaasa si aynu u gaadhno waxaynu u baahanay inaynu reform ku sameyno tax systemkeena, inaynu dib u eegno cashuuraheena, inaynu kor u qaadno tayada xisaabiyaasheena. Howlahaasaa loo baahan yahay.